Bartaa taagantaha ka dhaqaaqin.
Acuudu billah, uka maxaa ku helay?
Markaygii horeba ujeedo gooniyaan lahaa.
Maxaad u baahan tahay, uka?
Waxaan u baahanay $50,000.
Oo walaalmadii lowday inaan xiraan ahaa. Maxaad ku falaysaa lacagta, uka?
Waxa kaa galaa iska yar.
Waayahay, haddaan kuu soo qaadayaa.
Soo dhaqso waryaa, waan ku sugayaa.
Jinniga iga sugmaya shaydaamadii.
Naayahay, kaala shaqayso. Alla walaal, waan iska hadlayay.
Sideedabla waanad iskaga fadhidaa. Ilaa intuu Maxmed Deeq ka soo laabanay gurigani gacanteeda ku jiri doonaa.
Shaydaamad baaba naga soo dhex toostay.
Saaxiib, maanta garabkaagan u baahanahay.
Ii sheeg Maxmed Deeq, sidee wax u jiraan?
Uu ka wejigay bedelatay, ujeedkeeduna lacagun buu ahaa.
Ma fahmin saaxiib, micnahaa.
Gurigaygii bay haysataa, ka bixi maysa ilaa $50,000 la siiyo. Xaalku ma sahlana.
Saaxiib, anigaba deymo badan baa laygu leeyay, waxaan kuu sameeyana ma garanayo.
Arrinta aniga ayaa kaaga.
Waxaygii ma ii soo qaaday?
Lacagtaada adiguni amre buu ku siin lahaa.
Iska soo wareeji lacagta.
Edde macan, cabsi baan dareemayaa.
Aamusnidaa waad ku qurux badan tahay edo, sababtoo adiguba weji ma lihid.
Maxmed Deeq, lacagta maad iska soo wareejisid mise?
Adigun wax isgaadhsiintaad lacagta ku hortayso.
Walaashay, laakiin lacagta xaggee ka keentay?
Aniga ayaa siiyey saaxiib.
Khaalid, adiga miyaa?
Isaga ayay siiyey walaal.
Walaashaa garabkeeda anigaa taagan.
Laakiin saaxiib, anigaba wadii diiday, iyada maxaad u siisay?
Sababtoo ah walaashaa waan jeclay.
Oo ma jacayl buu ii siiyey lacagta?
Saaxiib wanaagsan baa tahay.
Ma aaminsan tahay inaan ka awood badanahay?
Isii daa yaakhay.
Ciyaarahan oo kale waan ka helaa.
Isii daa, haddii kale xabadda waan isku dhufanayaa.
Qabse lacagta, gurigana ka bax.
Shidh.
Edde macan, ma waxbaa ku soo gaadhay?
Iga aamus adiguna. Tala uwika maxay lacagta ku falaysaa? Waa inaan dabagalaa. Meesha wax weyn baa ka khaldan. Bertiina ha ka dhaqaaqina. Ha isku day inaad tallaabo qaado.
Maxmed Deeq, maxaad meesha ka soo doontay?
U kaadi, qofkan yaa waay? Lacagtana maxaad u siisay?
Waxaadan ogeyn baan ogahay Maxmed Deeq, oran meesha iskaga tag.
Wax kasta inay ogaada ayaan rabaa. Shit, uu naga baxsaday.
Walaashay, ma fiican tahay?
Haa walaal, adigana?
Talo qofkan yaa soo dirsaday? Yuusan u shaqeeya?
Maxmed Deeq, maxaa meesha ka soo doontay?
Dhaqsi ii sheeg sababtaad ninka lacagta u siisay.
Walaal, waan ku baryayaa, walaashay waxba ha yeelin.
Maxmed Deeq, ninkaa Jees baa soo diray, walaashay baanu afduubtay. Wuxuuna dhahay ilaa $50,000 siiso walaashaa ma soo dayn doono.
Ma markii Jees aanu xidhnay buu walaasha afduubtay?
Haa Maxmed Deeq.
Shit!
Maxaa dhacay Maxmed Deeq?
Lacagtan Jees baa lagu soo daynayaa. Jees is come back.
Annaga ayaa garab istaagnay Maxamed Deeq markuu lacagta u baahnaa.
Gabadhayda gabadh wanaagsan baa tahay.
Waxaanuu noo sheegay inuu ka khiyaantay isaga.
Walaal, waa run, uu ka khiyaanooley bay noqotay, lacagtii oo dhanna iyadaa qaadatay.
Uuki waa masooy, mar dambena soo dhawaysan mayno.
Qofna ha ka baqin, aniga ayaa ku garab taagan uuka.
Qofna kama baqayo Maxmed Deeq.
Maxmed Deeq, wax xuna bilaa wejiyaad ahayd.
Waxaad tidhi uu way khiyaantay, iminkana waan garab taaganahay baad leedahay.
Wax kasta si khaldan baa loo fahmay, isku day inay isdejisaan.
Waxaanu ku dhegaysanayna ma lahan, uuki waa mas.
Nagama dhaadhicinaysidna waa qof wanaagsan.
Saaxiib, isku day inaad iman qasho.
Maxamed Deeq, ma wejigaasaad lahayd?
Saaxiib, uuka waxba ma samayn, isku day inaad iman qasho.
Waa beentiisa, uu ka waa khiyaanooley.
Sidaasaanu aaminsannahay, waana xaqiiqda jirta.
Iga raali noqo Maxmed Deeq, asxaabtaadii oo dhan baan kaa jaray.
Wariyaa Jees, bannaanka u soo bax.
Naagtan uu kala leeyahay waa tuugo.
Iska daa wejigeeda dhabtaa, si fiican baynu u baranay.
Annaga wax kale nooma danahay, lacagteedoo keliya taa noo dana.
Aniga wax walba idiin sheegay, isku day inaad imaqashaan.
Caroorad adiguna beenaalaa tee.
Waa tuugo lacagta ayadoo.
Markan oo kale naftu waxay tiraahdaa.
Maxmed Deeq, Maxmed Deeq, maxaa kugu dhacay?
Yaah, waxba uuka.
Walaal, iminka maad war cadna siisid.
Shabiga dhawaryaa ee cajuusa, ninkan Jeesad dhashay ma inuu sahlan yahay baad u malaysay? Gabadhan guriga kaaga shaqaysa miskiinta walaasheed buu afduubtay, markaasuu ku amray inay lacag bixiso. Taasina waa sababta annaga lacagta nooga qaadaysay. Idinkay noqotay anaa lacagtiina ceriya dhul idinka keenaya, anigaad iga rabtaan. Orda kala dareera imakana.
Walaashay, inaga mari.
Mudane Jees, hadda laga bilaabo waxaad tahay xor.
Uu kastaji, wax kasta waa caadi.
Maxmed Deeq, maanta cabsi saa'idan dareemayaa.
Ilaadan ku cabsadaa marmarka qaar ee niyadda khayr u sheeg.
Hal mid baan kuu sheegaya, wiilkayga Jees maanta soo baxo kawuu kaa siinaya.
Anigana hal mid iga dhegayso, ilmahan dhalaa wuxuu dili doonaa naftaad ku faanayso ee Jees.
Walaalkii yariisow, si nabad leh ku soo baxday.
Haa walaal, haddana jidkaan ku soo jiraa.
Wax garaba miyaad iiga baahan tahay?
Keliya walaal, hal mid ii samee.
Ii sheeg. Igu daa hawsha, anigaa dhammaynaya.
Ilmo yaroo aad dhali doontad kulada Jeeska intaa laygu dilaya.
Lafba laf bay jebisaa.
Horta gabadhaadan mashaakil jeclida.
Noloshayda waan ku qanacsannahay, maxaad ka bedeli karaysaa?
Nala dhaaf waayahi, annaga nooga sheekeen noloshaade. U kaadiya, anigaa soo egaya albaabkee.
Gabadhaadani salkaaga waan gaadhi doonaa.
Sheekadaysaa ma istiri.
Maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, hadiyadan baa laygu kaa soo dhiibay.
Yaa ii soo dhiibay markaa?
Ma garanayo walaal, aniga waddada iska taagan baa lai soo dhiibay.
Waa lagu taagay, haye, waad mahadsan tahay.
Adigaa.
Ubaxan oo keliyaaba iga badan. Uu ka dhaqso, diyaargarow weyn baxaynaa.
Diyaar baan ahaybaa.
Waaw, innaba caadi ma tihi.
Maxmed Deeq, maantoo kale farxaddayda lama soo koobi karo.
Kaneeca kabuur, anigaba sidoo kale. Laakiin sidee ku ogaadeen goobtan joogno?
Cabsanin Maxmed Deeq, sababtoo ah guushu waa markaygii.
Aniga iyo cabsida waxaan kala nahay kaafi kala dheeray.
Dhaqsi igu soo wareeji Uka.
Maxmed Deeq, waan ku baryaa, dhaqso ragga iska celi.
Kaneeca kabuur, ma Superman baad ii malaysay?
Meeshan waan kaaga adagahay Maxmed Deeq. Ciidankaygii dhaqsada shaqaysta.
Ka waran haddaan dhaqaaqo indhaha kuu jeexo?
Ma gaadhigaad ka dheereen markaa?
Meel ay lugtoo keliya awooddaa jira.
Ha samayn imikaba.
Waad iska ciyaaraysaa. Isbaabay haddaba.
Yaanu naga baxsanin, qabta dhaqsada.
Mudane, waan ku guuldaraysanay inaynu helno.
Dhammaantiinaba ciqaab baad mutaysateen.
Ah, waan daalayba.
Ka sheekay, maanta si qurux badan maadan u soo ciyaarin.
Anoo markaygii hore daalanaaba daal igu dartay Maxmed Deeq.
Hayna marintaanu Jees guriga tegin aan ka hor tagnay.
Haye, waayahay.
Naga soo dheeray waaye baranbarakhaanay.
Wiilkayga xilimaadii soo laaban.
Tartiib soo gala Uka.
Haye Maxmed Deeq.
Ma waxaad isku dayaysaan inaad iga baxsataan?
War adiga maxaana kaa daba dhigay? Ii sheeg middaas.
Tartiib hadal in adeer, meeshan oo kale Jees waa fadhiye, ma aragtid miya?
Annagu cidna maba aragno.
Uka, adiguna gacantaydaad ku jirtaa.
Waxa ballanigu waa haddii aad Uka wax gaadhsiiso inaan adigana kaw kaa siin doono.
Waaw, show Maxmed Deeq waa dilaal. Ha ha ha. Si fiican ii dhegeyso, haddaad iswaasho cadcad baa lagu jarjarayaa.
Been ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
Uka, adiguna kan iskaga soo fogow.
Hadda laga bilaababa Jees baan wareegayaa.
Uka, caadi ma tihid miya?
Go'aankaas anuu iga soo go'ay sababtoo ah naftayda dhibaato lama jecli.
Bravo Mrs Uka.
Maxmed Deeq, bal dib isku eeg, meesha maxaad ka tahay?
Noloshu aad bay u adag tahay, ismana dhiibayo.
Qudhac baa tahay niyow.
Yaryarku nama soo dhex galaan, eedaadna maalin bay saalkaaga gaari doonaa.
Naga sii daaya waryaa, si adabla guriga u fadhi.
Intuu wiilkaagu joogo hooyo, waa inaad kalsooni dareentaa.
Naga tag.
Wiilkayga, arrin muhiimaan rabaa inaan kaala hadlo.
Ii sheeg hooyo.
Wiilkayga, dhaxalka guriga Maxmed Deeq baa ku qoran. Aabihiis baana uga dhintay. Aniguna aayadii baan ahay, eedadiina waan iskaga dhigay.
Maxaad dhegaysanaysaa waryaa? Maxaad dhegaysanaysaa waryaa?
Baxar baan galay.
Maxaa dhacay Uka, kanna maxaa meesha taagay?
Oo miyuuna dhegaysanayay?
Idinka ma wax nagu qarsoon bay jireen?
Warkaa iska dhaaf ee meesha maxaad ka samaynaysay?
Aniga ayaa waalidkay la hadlay, isaguna markaasuu i dhegaysanayay.
Jacaylow, waan ka xumahay, war maskiinta yar imika way kaa soo wareeg.
Jacaylow, anaa ku cunaa.
Jacaylowma Maxmed Deeq baa ku cunaa.
Intaas noogu daa hooyo, inankaad eedada u tahayna ha iska calaacalay.
Maxmed Deeq baa ku qoran. Aabihiis baana uga dhintay.
Warqadda guriga waana gacanta ku dhigaa sababtoo magacayga ku qoran.
Wiilkayga Maxmed Deeq waa inaan indhaha si fiican ugu haynaa.
Keligaybaabaa ku filan hooyo, middaa ha ka warwari.
Faylasha gurigana waa inaan meel gooniya dhignaa.
Talo waraaqaha ay la sii socotaa waa maxay?
Maxmed Deeq qorshe noocee u damacsan yahay?
Hooyo, warqadihii guriga meel muhiima soo dhigtay.
Haa wiilkayga, middaa ha ka warwarin.
Waxa kastoo dhaca waa inaan warqadda gacanta ku dhigaa.
Qolkan albaabkiisa waan soo xidhayaa furay.
Waxaana maxaa laga wadaa?
Nasiidaa waxyo xumi.
Hadalkayga hadal ma dul saari kartid.